Munaasabadda xilka loogu kala wareejinayay kusumihii hore badhasaabkii hore ee gobolka Awdal iyo badhasaabka cusub ee gobolka Awdal. Munaasabadan xil wareejinta ayaa ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama, waxaana munaasabadda goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda, wasiirka qorsheynta qaranka, duqa caasimadda Hargeysa iyo duqa magaalada Boorama. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda xil wareejinta ka hadlay duqa magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Salteeko.
Run ahaantii barasaabka cusub waxay iga muuqataa siduu Solteeko u daba cararayo, fiicnaantiisu halkaasay ka soo muuqataa.
Barasabadna si fiican baan kuu soo dhowaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waynu wada shaqayn insha Allahu. Barasabad kalena waxaan leenahay sagooti fiican, adiguna soo dhoweyn fiican.
Barasaabka cusub, guddoomiyaha gobolka Awdal, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa loo soo bedelay inuu Ilaahay ku asturo.
Waxaan soo dhowaynaynaa barasaabka loo soo bedelay ee cusub ee loo soo bedelay gobolka Awdal, Cabdilaahi Buraale.
Buraale waan leeyahay, waxaad timid gobolkii xadaaradda, gobol wanaagsan baa timid. Ama waxaan u aqaanaa inaad soo dallacdae gobolkaa si fiican ulahay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha ee tiknolojiyadda.
Waxaan filayaa inuu noqon doono barasaab aan ku guulaysanno. Wakhti adag buu ku soo beegmay, wakhti adag baan aniga isaguba ku soo beeganay inaanu wixii ka qaban karayno ka qabanno dalka iyo dadkaba.
Walaalkeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Gaaxnuug Buraale, runtii waa nin ay isbaran doontaan. Magacaa Burco kula baxay mid limida inaad u bixinaysaanna waan ogay. Barasaabnimadu wax yaroo fudud maaha.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xiir Faratoon, kusumihii hore badhasaabka hore gobolka Awdal iyo badhasaabka cusub ee gobolka Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, waxayna dhammaantood madasha xil wareejinta ay ka soo jeediyeen hadallo kala duwan.
Waxaan leeyahay badhasaabka cusub ee Buraale, xadhigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeen. Gobolka la wareeg, waan ku kalsoonahay run ahaantii.
Oo aan leeyahay iigu duceeya xilkaa in Ilaahay igu asturo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu keen asturo, aniguna si wanaagsan baan idinla shaqayn doonaa daacadnimoah. Hadday saddexda xisbi qaran tahayna waanu cadaalad fali, hadday dadweynaha reer Awdal tahayna waanu cadaalad fali.
Barasaabka cusubna waxaan kula dardaarmayaa reer Boorama waa kuwa waxaan maamulkii hore iyo meeyarka gaar ahaan kula dardaarmayaa barasaabka la shaqeeya.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, muuqbaayaha telefishanka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Boorama.